Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena, kusoo dhawaada Man Graphics. Meel kastoo aad joogtaan iyo waqti walba idin tahay, waxaan idiin rajaynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkeena yara kooban, sida thumbnailka aad kusoo aragteenba, maanta wuxuu ku saabsan yahay, yacni waa sida loo sameeyo stroke-ga. Badanaa waxaad aragtaan marka aad muuqaalada dushiisa amba meelaha game-amka oo kale amba filmaanta oo kale cover-ada ka horeeya in lagu sameeyo strokes. Stroke waxaan filaya in idinku taqaanaanun hal stroke in la sameyn karayo, laakiin maanta muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida qoraalkaaga yacni aad stroke-ya fara badan aad u gashan karto. Iminka textkan horteeda waxaad aragtaa inaynu gashanay saddex stroke, laba black-ga iyo midh yellow ah. Haddaba muuqaalkan la soco. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqatay kanaalkeenana, fadlan subscribe noo saar, asxaabtaada jeceshay xirfadahana sidoo kale u share garee. Ugu hore waxaan sameysan doonaa, waxaan soo furan doonaa yacni qeyb cusub oo yacni warqad cusub, oo waxaan tegi doonaa file, thenna waxaan dooran doonaa new, amba waxaan taaban doonaa Control iyo N. Okay, keliya ta waxaan iska soo sameysan doonaa un warqadan iskaga qorto textkeena oo muhiim iima aha, oo keliya ta warqad ayuunbaan rabaa. Dabcan waxaan tegi doonaa qeybtan toolbar, anoo ka dooran doonaa halka loo yaqaano yacni textka amba typeka loo yaqaano type toolka. Kadibna waxaan iska qoran doonaa un textka aan maanta exampleka aynu ku bixin doono. Waxaan qoran doonaa un guusha oo aan rabo inaan maanta aynu ku qaadano example amba tusaalaha cashirkeena uu ku saabsan yahay. Okay, haddii aan rabo farta textkeeda waan bedelan karaa, laakiin muhiim maaha, maantana taama baranayno. Keliyaata maanta waxaan baranaynaa un habka stroke lagu sameeyo muuqaalka. Okay, farta xoogaha Control T aan yaro weynaysto. Okay, aan kor yara jiido si idinkana aad caadi u aragtaan. Okay, ilaa meelahaasaan sameyn doonaa. Inahaas markaan ka dhigo, waxaan sameyn doonaa, ugu horeyn waxaan tegi doonaa qeybta loo yaqaano layer style, add layer style, amba halka ay ku qoran tahay FX ayaan ku dhufan doonaa. Dabcan waxaan ka xulan doonaa halka ay ku qoran tahay stroke. Stroke marka aan doorto, halkan qeybtan cardka waxaan ka dooran doonaa black baan ka xulan doonaa. Okay, halkanna waxaan ka dhigan doonaa 9 baan ka dhigi doonaa. Okay, qeybtan positionkana waxaan ka dhigan doonaa outside oo banaanka ayaan odhan doonaa inoogu mari stroke. Intaas marka aan sameysto, iminka haddii aan tago mar labaad FX, kadibna aan israa stroke kala samee, ma sameyn karo. Oo waxaad aragtaa hadda qeybta stroke waxay noo saaraan tick. Ticktaasi waxay caddeynaysaa already in aan isticmaalnay qeybta stroke oo aanay mar laba isticmaali karin. Haddaba sidee baan stroke kale ugu darsan karnaa? Aynu wada soconno. Waxay iman doonaa qeybtan textkeena layerkiisa, halka ay ku qoran tahay guusha amba qeybta textka ayaan right click ku dul odhan doonaa. Dabcan waxaan dooran doonaa qeybtan baan iman doonaa, waxaan dooran doonaa waxay ku qoran tahay rasterize layer style ayaan click siin doonaa. Automatically imika waxaa laga saari doonaa stroke, amba waxaan awood u leenahay inaan qeyb labaad oo stroke isticmaalno. Tusaale ahaan oo kale, imika haddaan add layer style tago amba FX, waxaad aragtaa halkii tickta inoo saarneyd ee marka hore stroke tick baa inoo saarneyd. Dabcan hadda wax tick-ga ma saarna. Click baan odhan doonaa, kadibna halkan positionka outside baan ka dooran doonaa, halkanna 9 baan ka dhigi doonaa. Haddaba imika waxaad aragtaa in aynan waxba isbedelin, laakiin way isbedeleen, waayo labada color ayaa isku mid ah. Qaybtan colorkan tegi doonaa, colorka yellowga ayaan dooran doonaa. Okay, yellow markaan colorka aan ka xusho, okay baan isku odhan doonaa. Hadda waxaad aragtaa in haddaan okay idhaahdo in designkaygi laygu sameeyey, yacni textkaygii laba stroke in laygu sameeyey. Okay, haddaba stroke saddexaad si aan usoo gashado, dabcan sidii oo kale aan ku dul odhanayaa qeybta textka right click, kadibna waxaan tegi doonaa rasterize layer style. Intaas markaan sameeyo, FX baan kusoo noqon doonaa amba qeybta loo yaqaano layer style, kadibna waxaan ka dooran doonaa stroke. Dabcan sidii oo kale waxaan sameyn doonaa qeybta colorka waxaan ka dhigi doonaa hadda black baan ka dhigi doonaa. Okay, halkanna outside baan ka dooranaya, halkaana 9 baan ka dhiganayaa. Adigu laakiin sidaa jeceshaa u isticmaali kartaa. Hadda waxaad aragtaa in stroke yaro qurux badan designkeenii amba textkeenii lagu sameeyey. Waana badin karaa, afar ilaa shan waan gelin karaa. Haddaan iminka right click idhaahdo oon idhaahdo mid afaraad igu soo dar, u fiirso waxa dhaca. Waxaan odhan doonaa un textkan dul tegayaa, dabeetana halkii baan taabanaya un. Okay, dabeetana waxaan odhan doonaa FX keliya ta, haddana stroke baan dooran doonaa. Haddaan u baahanahay waxaan ka dhigan doonaa midab kale, oo waxaan ka dhigi karaaba blue baan ka dhigi karaaba. Already waxaan doonay iminka waxaad aragtaa, okay haddaan idhaahdo, layer afaraad ayaa laygu dari doonaa designkayga. Marka waad wadi kartaa tobanaan layer, waxaad gelin kartaa stroke baad gelin kartaa. Marka waxaan muuqaalkeena maanta ku saabsan habka layerska loo badiyo si uu u qurux badnaado yacni textkaagu. Okay, haddii ay muuqaalka ku qanacday.
Channelka subscribe noo saar, asxaabtaadana u share garee. Sidoo kale haddaad xiisanayso barashada graphic design, video editing iyo computerka, linkiga qaybta descriptionka amba faalooyinka hoose yaala ee WhatsAppka iska soo diiwaangeli, amba barta Facebookgeena ee Man Academy Technology soo booqo. Dhammaan courseska waxaan ku sameynay qiimo dhimis 50% ah, iyadoo dhammaan shahaadooyinka courseska graphic design iyo video editing iyo weliba computerka baanu ka dhignay free iyagoo diploma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.